Safarkii uu madaxweynaha Somaliland uu ku tegey dalka Isutagga Imaaraadka Carabta waxa uu ahaa mid si weyn dadku ay uga falceliyeen, islamarkaana ay bulshada reer Somaliland qofba aragti gaara uu ka dhiibanayay, islamarkaasina ay badi dadku isku raaceen inuu ahaa mid guul weyn u soo hooyey meeqaamka iyo sumcadda Somaliland ay ku leedahay waddamada dibadda. Aqoon-yahaan Axmed Xuseen Ibraahim oo ka mid a dhallinyarada waxbaratay ee ku nool gudaha caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa isagu si qoto dheer u sharaxaya socdaalka madaxweynaha iyo waxa ay Somaliland uga dhigan tahay, isagoo hoosta ka xariiqayna su-aalihii madaxweynaha Somaliland laga weydiiyey dadka reer Falastiin ee in la keeno Somaliland ee waddanka Maraykanku uu soo jeediyey, sidii madaxweynuhu uga falceliyey arrimahaasi. Iyadoo kooban oo uu arrintaasi sharaxayana aqoon-yahaan Axmed Xuseen waxa uu yidhi:
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Aad baan ku salaamaya walaal Maxamed Cabdi Qaliile. Intaa kadib, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Maxamed Cabdilaahi Ciro wuxuu safar gaaban ku baxay isku dowladda isku tagga Imaaraadka. Inagoo oran karna madaxweynuhu waa safarkii labaad ee uu Imaaraadka ku tago tan iyo intii xilka loo doortay 2024-ka December. Marka haddaynu in yar soo ururino, mid waxa weeyaan ka qaybgalku madaxweynuhu ka qayb galay shirkii dowladaha adduunka iyo khudbaddii uu madaxweynuhu ka jeediyey iyo hanaankii iyo habkii loo qaabilay madaxweynaha. Midna waxa weeyaan maxay adduunyadu iyo warbaahinta caalamku maxay ka tidhi safarka madaxweynaha Somaliland ku baxay iyo warbaahinaha adduunyada siduu madaxweynuhu u siiyey warbixinaha, sida TV-ga weyn ee Maraykanka ku yaalla la yidhahdo CNN-ta, Sky TV-ga kale leedahay dowladda Imaaraadka uu leeyahay wasiir ku-xigeenka ahna ra'iisul wasaare ku-xigeenka Imaaraadka, ka mid ahaa wufuuddii madaxweynuhu uu la kulmay, oo ka mid ah TV-yada ugu waaweyn ee ka soo baxa wadamada Khaliijka ilaa Bariga Dhexe, ilaa xaruntiisa ugu weyn ay ku taalo Abu Dhabi. Marka haddaynu eegno qodobka koowaad, madaxweynuhu wuxuu fursad u helay inuu shirkaa loogu talagalay inay kasoo qayb galaan madax badan ama madaxweyneyaal fara badan oo adduunyada, hay'ado fara badan oo dhinaca ganacsiga, kuwa maalgelinta, ganacsato waaweyn oo sida Elon Musk oo kale uu shirka uu kaga soo qayb geliyay online ama fogaan arag uu kaga soo qayb galay, ay joogeen hay'adihii dhinaca dhaqaalaha IMF ay joogeen, madaxdii caalamka ay joogeen. Madaxweynuhu khudbaddii la siiyey iyo fursaddii la siiyey wuxuu chance u helay inuu noqdo madaxdii khudbadaha jeedinaysay markuu shirku furmayba. Waqtigaas oo aynu oran karayno dowladda Imaaraadku madaxweynaha waxay ku qaabishay oo waxay siisay hanaankii la siin lahaa madaxweyne dowlad la ictiraafsiyeyba ayay dowladda Imaaraadku ay siisay, oo waxaa ku tusaysaa waqtigii ay dadku qalbigooda soo jeedo oo madaxweynaha la siiyey khudbadda, oo waqtiyadii ugu horreeyay shirku furmayba madaxweynaha booska la fadhiisiiyey iyo halka goobta lagu kursigiisa iyo meeshuu fadhiisanaya aynu ka eegi karno dhinaca hanaanka loo qaabilay iyo habkii loo soo dhaweynayay, oo aynu arkayna iyagoo ku dhawaaqaya inuu yahay madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, xataa jamhuuriyaddii aan ka tegayn. Markaa madaxweynuhu fursad buu arkay madax badan oo adduunyada oo fadhida shirkii, ganacsatadii oo fadhida, inuu qadiyaddii Somaliland hadda tahay waqtigii la iibin lahaa, oo madal aynu oran karno Somaliland intay jirtay 34-kaa sano may jirin madal noocan oo kala Somaliland intay timid qadiyadeeda lagu iibgeyn karay. Way jireen shirar waaweyn oo ka qayb galay oo si shirkii la dhan wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya kale way jirtay, laakiin madal intaa leeg oo madaxdii Afrika iyo kuwii Khaliijka iyo kuwii Bariga Dhexe iyo kuwii Asia iyo kuwii Yurub iyo madax ka socotay Maraykankaba inuu madaxweynuhu fursaddaa u helo may jirin. Madaxweynaha inuu arkayna khudbad yaroo kooban ee madaxweynuhu jeediyey oo taariikhda Somaliland uu kasoo bilaabay. Somaliland dee dadka si loo fahansiiyo, dad fara badan baa laga yaabaa inaanay dee fahansanayn oo Soomaalinu Soomaali kala yaqaanaan. Marka madaxweynuhu wuxuu siiyey background buu dib u celiyey Somaliland horta maxay tahay, dalkan aan ka socday madaxweynaha uu hayo waddan nooceeye, taariikhdii buu ka sheekeeyey in marka laga soo bilaabo 1960-kii midnimadii ay Somaliland ay ku hungowday markay xorriyaddeena qaadan 4 cisho kadib, iyadoo waqtigaas aanu dhicin wax la yidhahdo dee midow ama Act of Union inuu haba yaraatee jirin, mushaakilaadkaynu kala kulannay. Kadibna madaxweynuhu wuxuu sheegay Somaliland goobtay ku taalo, istiraatiijiyadeeda, adduunyadu siday ugu baahan tahay. Waxaa kaloo madaxweynuhu khudbaddaa uu ku sheegay Somaliland inay tahay dal nabdoon oo xasiloon, gudahana aanay ka dhicin qalalaasyo siyaasadeed, amni darre aanay Somaliland ka jirin. Waxaa kaloo madaxweynuhu khudbadiisa uu ku daray Somaliland inay diyaar u tahay inay maalgashiyo caalamiya ay soo dhaweynayso, soo qaatay DP World dekedda Berbera iyo siday Somaliland maalgelinta faraha badan ay ugu samaysay.
Ka hadlay madaxweynuhu doorashooyinka Somaliland ka dhacay inay doorashooyin xor iyo xalaal ay Somaliland ka dhaceen. Inahaas ayaa khudbaddii markay madaxweynuhu dhinacyo fara badan uu taabtay oo maalgelin taana uu sheegay madaxweynuhu inay Somaliland soo dhaweynayso cid kasta wax la qabsanaysa, gaal iyo islaamba Somaliland ay u furan tahay oo Somaliland eeganayso maslaxadeeda dowladeed halkay ku jirto. Intaa markuu dhameeyey ee madaxweynuhu uu gudbiyey fariintii uu siday, waxaynu arkaynay warbaahintii adduunyada in madaxweynaha beejijka iyo wararka ay kusoo qaadanayeen ay kusoo qaateen. Iminka markaynu eegno khudbaddii madaxweynaha, marka la eegay live streamka iyo weerihii madaxweynuhu jeedinayey siday warbaahinta Imaaraad kusoo googoosanaysa, waxaan oo kalena wuxuu ka mid ahaa shantii saddexdii qof ama saddexdii hogaamiyey meesha ka hadlay. Wuxuu ka mid ahaa madaxweynuhu, wuxuu noqday dadkii ugu horreeyey ee hadaladiisa inta lasoo jarjartay, lasoo googooyey, lasoo dhiganaya beejajka ay leedahay hay-adda ama ururka dowladaha adduunyadu ay ka midoobeen. Intaa markay dhacday, madaxweynuhu wuxuu fursad u helay inuu haddana qadiyaddii Somaliland warbaahinta caalamiga uu ka gudbiyo, iyadoo laftigeedu dee fursad kale uu helay. Wuxuu wareysi weyn siiyey oo dhinacyo fara badan taabanaya TV-ga weyn ee dowladda Imaaraadku leedahay ee Sky Arabic ku baxaa, oo aynu arkayno madaxweynaha su-aalo fara badan ayaa laga weydiiyey, su-aaladii si fiican buu uga jawaabay. Waxyaabaha la yaab kale wareysiga madaxweynaha ku jira waxaa ka mid ahaa madaxweynuhu xanaanku su-aalaha uga jawaabayey, xanaanka uu su-aasha lasoo weydiiyey ku qabanayay. Oo tusaale ahaan waxaa la weydiiyey madaxweynaha arrinka Falastiin, arrinka Qasa, oo la yidhi waxaad ogsoon tahay inay jirto cid ka tirsan maamulka Trump ama Trump laftiisu inay doonayaan in dadka reer Qasa lasoo raro, Somaliland la keeno. Aduu arrinkaas sidee baad u aragtaa? Madaxweynuhu maadaama Somaliland iyo Maraykanka xiriir fiican uu ka dhexeeyo, aqoonsiga Somaliland hadda Maraykanka dhexdiisa shaqo weyn ka socoto oo golayaasha Senate-ka iyo Congresskaba shaqo weyn ka socoto, qorshaha Maraykankana ee Trumpna ay ka mid tahay aqoonsiga Somaliland, madaxweynuhu isagoo ilaalinaya xiriirka Somaliland iyo Maraykanka ka dhexeeya, ilaalinayana xiriirka walaaltinimo inaga iyo Falastiin naga dhexeeya, labadaasuu kala ilaalinaya. Markaa manu oranin maya soo dhaweyn maayo, haana mu oran. Wuxuu uga baxay hab diblomaasiyaed ku jirto, isagoo madaxweynuhu ka faa'iideysanaya khibraddii diblomaasiyadeed ee uu lahaa ee inta badan madaxweynuhu kusoo shaqeynaya, isagoo adeegsanaya ayuu su-aasha kaga baxay. Oo waa kii sheegay in madaxweynaha Maraykanka Trump yahay hogaamiye wanaagsan, haddii ay dhacdana in dee Maraykanku laftigiisu uu Somaliland uu soo wargelin doono, dee hadalna aanay ku noqon doonin. Wuxuu madaxweynuhu sheegay inay marin doonaan through, waxaan marin doonaa buu channelska diblomaasiyadda, hadalkayga noqon baan doona fagaara ka hadal haddaynu Somaliland nahay. Wadiiqooyinka loogu talagalay dowladuhu warka ku kala qaataan ayaa go-aanka Somaliland ay ka qabto arrinka reer Falastiin, reerka Qasaha ayaanu ku gudbin doonaa. Waryuhu kama daba hadhinaya, su-aal kaluu madaxweynaha weydiiyey isagoo doonaya bal go-aanka madaxweynaha uu soo ogaado. Wadamada Carabta buu ku yidhi way diidan yihiin oo soo qaatay dalka Masar waa diidan yahay buu yidhi, Urdun wuu diidan yahay buu yidhi, Sacuudi Carabiya waa diidan yahay. Maxaad adna wadamada Carabta tahay, sidee dee markaa mowqifkaagu miyaan wadamada Carabta diidan la mid ahayn? Wuu sheegay madaxweynuhu wadamada Carabta aynu ka mid nahay, safaarad aynu ku leenahay, wixii iyaga dee la dareenaynu la dareennahay. Haddana laakiin marka arrinkaas yimaado wadooyinkii loogu talagalay uu marin doono. Markaa madaxweynuhu si wanaagsan oo diblomaasiyeysan oo xeelad siyaasadeed ku jirto madaxweynuhu su-aalaha uu kaga baxay, oo haddii uu odhan lahaa ma ogoli mashruuca arrinkaa uu taraamado, waxay dhaawici lahayd xiriirka Somaliland iyo Maraykanka ka dhexeeya. Hadduu odhan lahaa waan ogolahaynaa, qadiyado kale aynagu kicin lahayd. Markaa madaxweynuhu isaga oo farsamaynaya oo xeeladeynaya su-aashaa wuxuu ka baxay xanaankii loogu talagalay. Markaa saa u eegto, safarkan wuxuu ahaa safar guula oo taariikhiya, Somalilandna sumcaddeedii kor u qaaday. Waxa ugu weynee ugu muhiimsan Somaliland sumcaddeeda kor u qaadayna waxa weeyaan, marka nabadda laga yimaado, marka doorashooyinka laga yimaado, waa dekadda Berbera. Maalgelinta Imaaraadku ku sameeyey dekadda Berbera ayaa waxay noqotay waxa ugu weyn ee maanta madaxweynaha Somaliland Imaaraad uu madashii uu tegey in ku iibgeynina bahay. Maanta haddii aanu Imaaraadku maalgelin dhaqaale ku sameeyeen dekadda Berbera, maynu haysaneen waxaynu adduunyada kula hadalno. Dhaqaale ma hayno inagu waynu ku maalgelin karna 400 milyan dekada ku samayn karayno. Dekadu saa may casriyaysateen. Marka waxaan leeyahay cid kasta oo hawshaa DP World gashay oo inoo keentay, Ilaahay ha u naxariistay madaxweynihii hore Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ku suntanaa inuu keenay mashruuca horumarinta dekadda Berbera. Madaxweynihii hore, madaxweynihii ku xigay, madaxweyne Muuse Biixi Cabdina, isaguna uu dhammaystiray heshiisyadii madaxweyne Siilaanyo uu galay, ayaa waxay noqotay maanta waxa ugu weyn ee aynu iibgeyn karno. Innagu Markaynu dad nahay, qofku madaxdii wixii uu qabtay ma diidayno. Waxa weye qofku kastaa legacy uu ka tegey raadkiisa lama aaseede. Waynu arkayna qof kastaa wuxuu qabsay. Dalku waa qorisku dhiib, qof walba meel buu Somaliland soo gaarsiinaya. Ma jirto qof madaxweyne Somaliland qabsado oo waxba qabanin. Qofba meel buu soo gaarsiiyey, meeshaasaa la doonaya madaxweynaha kalena inuu kasii ama qaado. Madaxweynaha Somalilandna tallaabooyin fiican buu qaaday, maadaama oo uu dib u soo cusboonaysiiyey oo soo nooleeyey xiriirkii Somaliland iyo Imaaraadka ka dhexeeyey. Safarkiisii koowaad ee dib u doorashadiisana uu ka dhigay dowladda Imaaraadka. Waayo Imaaraadku inuu la yeelno xulafo waa muhiim, sii xoojino arrimaha dhaqaalaha, ganacsiga. Weliba waxaan ku darayaa inaynu la galno dowladda Imaaraadka iskaashi dhinaca amniga ah. Somaliland waxay u baahan tahay xulafo dhinaca amniga, oo waxaynu arkaynaa waxyaabo fara badan oo jira. Sidaa darteed waxaynu u baahannahay xulafo dhinaca militariga inaynu la galno dowladda Imaaraadka. Dhaqaalo fara badan dalku u baahan yahay, kaabayaal dhaqaale aynu u baahannahay, dib u dhis baynu u baahannahay, wadooyinkeenu u baahan yahay, tayeyn bay u baahan yihiin shaqaalaheena dowladdu, dhaqaalo badan baynu u baahannahay. Si aynu dhaqaalaha u helno, Somaliland waan albaabkeeda cid kasta u furta, gaal iyo islaam, ciddii Somaliland wax u qabanaysa, innagoo maslaxadeena eegayna, cidna aynaan cadaawad gashanayn, cidna aynaan fogeynayn. Somaliland albaabadeedana waa cid walba u furta. Taiwanisku haddii inoo imanayaan, haddii ay noqoto, haddii Shiiniisku uu leeyahay waxbaa inala qabanaya Somaliland, cid allaale ciddii waxay nala qabanaysaa dalka innagaa iska leh, cidna uma daba fadhino. Marka waxaan leeyahay safarkan wuxuu ahaa safarkii guusha, safarkii hordhaca uu ahaa inay Somaliland aqoonsi hesho. Waxaana aaminsanay madaxweynahani wuxuu hayaa jidkii uu Somaliland ku keeni lahaa aqoonsiga, horumarka iyo inuu Somaliland dib u soo celiyo meeqaamka ay ku lahayd adduunyada.
Maxamed Cabdi Qalinle, Kow TV, Hargeysa.